War iskuma seegana wasaaradda maaliyadda iyo xaalkeeda, wasiirka, wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka waa uga mahad celinaa, laakiin hal arrin ayaa rabaa, haddii uu fasiri lahaana waan ka gudbi lahaa, laakiin hadda wasiirka ayaa ka hadlay arrinta gurmadka dadka Afgooye, 500,000 oo dowladda ay loo oggolaaday in lagala qayb galo. Fallaarta tan isha kaaga taalla midna waa tan salka kaaga taalla. Waxaa nasiib darro ah wasiirka ilaa hadda lacagti waa la hayaa, meel la marsiiyana malana. Nasiib darray nagu tahay. Golaha shacabka maanta dadka wakiilada aan ka nahay waxay u baahan yihiin xaalad ilaah baa badbaado leh lagu badbaadiyo. Wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka waxa loo abuuray maxay tahay haddii aan meel la marsiiyo lahayn? Maxay tahay aawo wakiiladii dadka ee ka soo jeeda deegaanka dowlad goboleedyada, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ama kan gobolka Shabeellada Hoose ama kan degmada Afgooye gaar ahaan? Laga bilaabo saacaddan, mudana guddoomiye iyo wasaaradda iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad, waxaa qasab ah inay gaarto dadka Afgooye 500-tii oo loogu talagalay, iyadoo wasaaradda la adeegsanayo iyo guddi deg dega loo magacaabo. Waa lagama maarmaan, haddii kale hadal afka baarkii ah suurtagal ma noqonayso. Mana qaadanayno arxandarro ilaa heerkan ah in horteenna laga sheego weli waa la hayaa, meel la marsiiyana ma laha. Fadlan mudane guddoomiye, waa in arrintaas adiga iyo guddoomiye ku-xigeen koowaad iyo wasaaradda shirkan markii laga baxo aan loo kala kicin oo waagu ka baryin sidii lagu gaarsiin lahaa dadka reer Afgooye. Waa mahadsantii.